Hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo muddo dalka dabadiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka kusoo laabtay, isagoo qaar ka mid a warbaahinta Somaliland maanta kula hadlay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo in muddaha dalka dibadiisa kaga maqnaa. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray magaaladan Hargeysa ayaa waxa uu qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay aqalkiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu ka warramay xaaladda guud uu haatan dalka ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrimaha muddo kordhinta iyo xukuumadda iyo khilaafka siyaasadeed haatan ka dhex oogan xukuumadda iyo xisbiyada qaranka.
Wallaahi anigu xaaladda dalka horta idinkaa iga xogogolsan oo waddanka joogay, laakiin waxaan leeyahay khayr baan u rajaynayaa dalka. Mar kastaba anigu khayr baan u rajaynayaa. Hayga filina sidii berigii qoladii mucaaradka ahayd ay u hadli jirtay markaan anigu xilka fadhiyey inaanu hadlana hayga filina, uma hadlaya taas. Taa anigu khalad baan u arkaa, sabab u galina ma jiro. Inuu waddankiisa joogay ahayd oo dadkiisana la joogo. Taa idinkaa ka jawaabi warka. Tii shalayna idinkaa haya, tan maantana idinkaa haya. Tii shalayna idinkaa hayaan idin yidhi, tan maantana idinkaa haya. Wallaahi anigu taladu waxa weeye wixii waan maqlay in la shiray, guga loo dhigay, madaxweynuhu laysku yimid, wax lagu heshiiyey. Waxaan ku soo ururin lahaa waxa lagu heshiiyey hala fuliyo. Golaha guurtigu aniga markay i kordhinayaan sifa sharciga ah, sharciga ay igu kordhinayaan waan aqaanay, si waddada loo marayaan waan aqaanay. Mee taa isagaad weydiini, aniga hay weydiin taa aniga hay weydiin. Waxaan kuu sheegayaa doorashadii baarlamanka labada gole ee guurtiga iyo wakiiladu waxay two third majority bay ku baaskariyeen mooshin sharci ka dhigaya inayna doorasha qabsoomin 2005-tii. Aniga ayaa go'aan ka qaatay. Wax keliya ay bannaanaa inaan saxeexo oon ansixiyo waxay isku raaceen iyo inaan maxkamadda dastuuriga geeyo anoo loopholeska iyo khaladaadka ay ku jiraan dacwad ka keenaya. Maxkamadda dastuurigan geeya, anaa lay xukumay, doorashadiina sidoo lagu galay. Marka jidad badan baa bannaan haddii wax la saxayo, jidad loo maro oo sharci way jiraan. Ka casuumay iminkana haddii soo farageliyeen dee ha aqbalaan.